Qaado oo ninkuna qofku wataana is ilaaliyo, ilaashada iyadana dee waa 10 sanoo shaqaa moogtahay ragga ku shaqaysta dee waraysta magaaladeennuna imika beri dhow xalku mootadaabuu noqonayaaba.
30 dhalinyaro oo ka mid ah dadkii laga raray balliga Daame ee magaalada Hargeysa waxa u qaybisay gaadiid yaryar oo isugu jira mootooyin iyo booyado. Waxaanu ahaa mashruuc soo socday in muddo ah. Munaasabaddanna waxaa ka soo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo mas-uuliyiin kala duwan. Intii ay socotay halkaasina waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay Cali Dheeray oo ah madaxa mashruuca.
Waxaanu idinla socodsiina, mudanayaal, 20 dumara waxaanu siinay 52 qoys lacag 20,000 oo doolara ayay dowladda hoose Hargeysa u qaybisay. 20,000 oo doolar waxaanu ku tababarnay markii hore sida loo helo fikrad ganacsi, oo dadka halkan fadhiya waanu u yeedhnay, waanu la shirnay, waxaanu weydiinay qof walba fikradday ka haystaan ganacsiga. Marka waxaa soo baxday dad aan hore u shaqayn jirin. Annagana ujeedkaygu waxa weeyaan dumarkaa in noloshii si ay ugu shaqaysan karaan, isbeddel u keenaan, in ganacsi loo abuuro. Dabeeto sida fikrad ganacsi loo sameeyey maanta aan inta halkan dumarkaa fadhiyaan maanta aan tirigii laysoo baray ama farsamadii laysoo baray, aqoontii laysoo baray aan la wadaagay inay barteen oo maanta iyaguna macallimiin ay ka yihiin. Soo maragigama tiidin in maanta halkaa doontaan ganacsi, qofka halkaa jooga ee idinku yidhaahda talaan doonaya ganacsi, fikrad ganacsi ama tala ganacsi siinaad siin kartaan. Soo maragintaa uma wada joogno. Macnaha waa hibo ay dadka kala dheer yihiin, waa aqoontii jaamacadaha lagu dhigan jiray oonu u soo koobnay. Maxaa lagu yidhaahdaa, waxaanu ku tababarnay 43 dhalinyaro ah. Waxaanu ku tababarnay sida mootooyinka loo kaxeeyo. 13-kaas maanta waa nimo ku shaqaysan kara. Weliba aanu sii kala saarnay oo 43 bay ahaayeen. Macallimiin baa kala saartay, wakhti badan bay qaadatay, dhowr cisho kala duwan. Macallimiintii aqoonta iyo khibradda iyo waayaarnimada u lahayd waxaanu samaynay halkaa aynu fadhino ayaanu ku sii daynay. Nin walba mootadaasaa loo dhiibay. Waa tababarkii dambe. Kii hore dhaamkii Daami baanu kusoo tababarno, macallin gooniyaa soo tababaray oo baysku wuxuu ahaa inuu qofku inuu yaqaano baaskiilada kaxan yaqaano. Waxaanu samaynay markii dambe stagekii dambe halkanaa loo soo gudbay, halkanuu macallin ku kala saaray. Nin walba kaxee baa lagu yidhi. Macallimiintu waxay u kala eegayeen, darajay u kala eegayeen, waxay siinayeen 5, 6, 7, 8. Markaa 10 iyo badh, 10 wixii ka 9 wixii ka sarreeya baas noqonaya, wixii kalena way dhacayeen. Markaa farsamo iyo aqoon iyagu ay leeyihiin bay ugu talagaleen. Si cadaalada oo transparent ah oo ayay u dhacday arrintaasina oo ay macallimiintu ku soo gudbiyeen. Tiina 30 baa mudan maayar maanta soo baxay. 30kii qof halkan bay nagala joogaan. 30kaa qof waxay iyaguna nasiib u heli doonaan oo aad arrintooda aad hadalkaa adan kaaga tegayaye alaabta halkan taalla. Waxaasoo farxadii ka dhacayso, adeer, bilaash laguma helin, bilaash laguma helin. 18 caasimadood oo Afrikaan ah ayaa dowladda hoose ee Hargeysa ay kula tartantay. Waa 18 caasimadood. Waxa u soo baxay Hargeysa kaalinta saddexaad bay ku soo baxday. Waxay tartankaa ku soo baxay shan caasimadood oo ay ka mid tahay magaalada Nairobi, waddanka Kenya, Dar es Salaam, Tanzania, caasimadda dalka Morocco ee la yidhahdo Casablanca, iyo magaalo ku taalla South Africa oo Itwantiska la yidhaahdo. Markaa kumay imanin dhayal iyo bilaash midna kuma imanin.
Maxaan ku dhahdaa, 30 warqadood, 10 booyad baa ku qoran, 20na mootaa ku qoran. Qof waloo loo yeedho gacantuu gelinayaa, wixii soo baxa magaciisina uu qoran yahay, waa lagu hor qorayaa liiska. 30kaa markaan dhammayno, 10 booyaday helayaan, 20na waxay helayaan mootooyinkay helayaan. Sidaasuu maayarku ku saxeexayaa, sidaasaa lanagula soo xidhiidhayaa, bahalaha lagu raadsanayaa. Warcad ma tahay waaye?
Ugu qaybiyey bakhtiyaa nasiib ay dhallinyaradaasi ku helayaan baabuurta isugu jira mootooyinka iyo booyadaha yaryar.
Raadinaynaa in mashruucani uu u muuqdo mid guulaystay.
Isla markaana maanta laydinku wareejinayo waxyaala idinka caawinaya inaad dhaqaale samaysaan ood noloshiina ku horumarisaan. Mustaqbalka dhow waxaan rajaynaa inaan sii wada shaqayno oon ka mid noqonno dadaalada socda mar walba.
Karim, waxaan ballan qaadaynaa haddii aan idhaahdo kaamamka Hargeysa in mudnaanta koowaad laydin siin doono, sidii wax laydinku raadin lahaana aan ka howlgali doono, waayo waxaad ka mid tihiin dadkii nuglaa eenu gacanta ku haynay. Gebi ahaan waddanka oo dhan marka la idhaa, ma yara kaamamka dadka ku jira, waa 125 kaam baa waddanka oo dhan marka la idhaahdo gobollada Somaliland oo dhan ka jira.
Cisiga halkuu magacaagu gaadhaba mabsuud ka noqo, sarka halkii dunidanow saamigaha jiro, biirahan liicahay buruud kaga laga masaal.
Hebel wuxuu geystay oo bilicda ruux halacsadaa qosol ishayn waayo, habi iyo mabsuud naga dhigoon kuugu hambalyayno oo mardhoofkan faan nagu harqiyey aanu ka horgeyno. Intaasoo hal oo wada jiriya habab ka sii fiican ayaan haatan kaa doonayaa inaad habaysaaye.
In dowladdeennu, khayr Allaha siiyo, iyo maayarkeennu ay soo jeediyeen goobtan in laynoo beddelo. Wada hadal dheer, falaqayn dheer, hawl badan kadib waxaynu isla qaadannay goobtii in aynu ka guurro oo aynu aqballo soo jeedinta maayarkeenna iyo dowladdeenna. Ilaahay mahaddii, geeddigaas wuxuu inoo suuro galay 8 bilood ka hor. Wax Ilaahay loogu mahadiyo ah geeddigaa iyo hawshaa dheer ee aynu gallay intii aynu wadnay, oo kollay annagu ka guddi ahaan aanu cabsi badan ka qabnay in ay dhibaatooyin inaga gaadhi doonaan naf iyo maalba, in wax nafihi aanay waxba inagaga noqon, laakiin dhammaanteen aynu dareemayno maal ahaan dee hanti aynu haysanay oo inaga luntay inay jirto. Si kastaba ha ahaatee, bini aadamku dee wixii uu ku heshiiyaa haddii uu fulo waa Ilaahay mahadii.
Dhaamkii iyo usugii iyo wixii carruurtaan ka baqaya habeenkii markuu daadku soconayo aanan guriga geli jirin, mar walba laabtaan uga duceeya Allaha, Allaha, waxaan ku jannadii janno fardowsa Allaha geeyo, janno fardowsa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kale u mahadnaqaynaa daadihiyaashii kale ee waxaan ku agaasimayaasha lahaa ee dowladda hoose lahaa ee Cali u horeeyo, Cali ugu horeeyo, iyo guddidii xaafadayada iyo dhammaan agaasimayaashiina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Kiin baday waxa baahi idinka dhimanna way og tahay, waana loogu dadaalayaa sida ugu dhaqsaha badan in la idiin qabto. Ismaqalkaa iyo isku tanaasulkaa iyo walaaltinimadaa aad meeshii markii hore qaadateen tulla eg ayay idiin haysaa. Inta hawl ay qabatay iyo inta hay'ada qabteen, intay dowladda hoose hawl qabatay ayaa 100% aad u badan. Laakiin ma aha wax nacam dowladda hoose ka xumaadee, waa cashuurteedii iyo dadkeedii ku celisay. Diyaarna way u ahayd awalba inay ku celiso. Iminkana waxaynu ku dadaalaynaa baahiyihiinna inta hadhay. Waa wax noo qoran iyo waxaanu ognahay iyo wax guddidu noo sheegtayba way jiraan. Halkan waxaa kaloon aad uga mahadnaqayaa oo aan mahadnaq weyn u haynaa guddidii idin aad iska soo doorateen, way idinla dhammaystirteen shaqadoodii.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Tanna nasiibkaa ka adeego, ninba wuxuu Ilaahay siiyey ummadoo arkaysu dee qaatay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa nin walba wixii Alla siiyey in Ilaahay u barakeeyo. Mootadani sahal maahoo dhaweeye hadday iska gashay deliveryga qaado oo ninkuna qofku wataana is ilaaliyo ilaashada iyadana, dee waa 10 sanoo shaqaa moogtahay ragga ku shaqaysta dee waraysta. Magaaladeennuna imika beri dhow xalku mootadaabuu noqonayaaba, oo waa magaalo sixmad badan oo traffic badan bay noqotay. Dadkuna xalkeedu waxa weeye in mootooyinka dib loogu noqdo iyo in la lugeeyo un. Xal kaloo Hargeysa yaalla maanta miyaa garanaysaa? Dib baa loo noqonayaayo. Maalin dhow markuu baabuurku meeluu maraba waayo eed gobolka ka dhaqaysaa suuqa tagee meelaad martaba weydo, oo dee waxay iska noqonaysaa in la iska lugay. Adduunkana waaba la isku dhiirigeliyaa si traffic jamka loola dagaalamo, dadku inay lugeeyaan oy mootooyinka haystaan. Dhaqaalahana waa u dawooda inta 2 litir mitir yar barbay maanta o dhan kugu shaqaynaysa ood ku adeeganaysa. Xigmadda ka dambaysaana waxa weeye de inaad deliveryga samayso, qaaddo alaabta, ku adeegto, nolol kala soo baxdo. Nina biyuun buu iibinaya, adna deliverygu baad samaynaysaa. Nina biyoolun baa loo bixinaya, nina waa ninkaa deliveryga samaynaya de. Kol haddii qarankiinu intaa idiin qabtay, inaad waddaniyiin wanaagsan noqotaan, inaad dalkiina jeclaataan, inaad magaaladiina jeclaataan, inaad idinkuna isjeclaataan, ilaa qaranka waxba idinku soo celiye.
Qofka bini aadamkaana waa inuu wuxuun ka bedesho marka loo dadaalo, qarankiisa u dadaalo. Markaa qarankaaga jeclow, magaalada jeclow, idinkuna isjeclaada. Halkaa aad degantihiina community iscaawiya oo isgacan qabta oo iskaashada oo isgarabsada oo walaal ahaada oo ehel ahaada oo isu gurmada haddii midkii dhibaata ay soo gaadho. Waxaan noo wada rajaynayaa guul. Waxaan noo rajaynayaa magaalo bilaa barakacyaala, Ilaahay idinkii, oo inta hadha inaanu rarno. Intii aanu joognay maka waa dee xogaa dada waa rarnay, dad dhul badan badanna dad masaakiina waa dejinnay, laakiin weli farimo maaragtay weli ma dhowa.